Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jecla, channelkay ku xiran, aad baad islaam walaashii sacdoodi la isku soo noqon wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintaa wanaagsan. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaya asxaabta cusub ee nagu soo biirays. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogan aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hadda la daawan doono videogeenana waa idin soo dhaweyneynaa. Maanta waxaa rabaa inaa maski aada u fiican oo wejiga ku clean gareynaya, glowna qurux badan ku siinaya rabaa maanta inaa hagaajiyo. That's why aa maantay usoo go-eystay, ma fahanteen? Agoyga usoo qaatay. Soo marka maskigeenaasna wuxuu ka koobnaan doonaa malab, yogurt, plain yogurt iyo maxaa la dhihi jiray natural yogurt ama plain yogurt saa u taqaanidbo, iyo maxaa la dhihi jiray wuxuu ka koobnaan doonaa huruud. So malabkeena intuu noo yaalaa hadda meeshan waxaa ii yaala baaquligaas emptyga iyo qaadadaasa ii taalo. So waxaa soo qaadanayaa malab. Malab aa inta ii yaalo, asigana hal qaadaa rabaa inaan kusoo shubto. So hadda halkii qaadada malabka inta kusoo shubane, halkaasa waa arkeysin maleynaa. Waxaa ku darayaa huruud, xabadaas huruudda meesha ii taalo. Huruuddan waa idiin sheega, waxaa isticmaashiin huruudda supermarketyada lagu gado ee cuntada loo isticmaalo, turmericta oo cuntada loo isticmaalo isticmaala. Wax yaraa ku darsaday oonan zaaid u badnayn oo ani qiyaasteyda markaas ah oo inta ani aan isticmaali karaa camalaa ku darsaday. Hadda inta waxaa ii yaala plain yogurt, waa arkeysiina maleynaa, plain yogurt ii yaalo. So plain yogurtkana rabaa inaan qaado ku darsado, asigana qaadadaasaa kusoo darsanaya, waa isku qasaya. Gabdhaha quruxda badan ee channelkay maalin walba ku xiran oo maxaa dhihi jira ku jira YouTube-keyga oo yani igala socdo WhatsAppka, igala socdaan maxaa dhihi jiray dhankan iyo maxaa dhihi jiray TikToka, sidoo kaleeto asxaabteyda ku xiran ee YouTube-keyga, mar walbo wax kaliya idinku booriyo waxay tahay, haddii wejigaaga chemical isticmaalaysid, ha iloobi naturalkii, because wejigaaga asmaajo dheeha ka qaatimo waxaas isku yani wejigaaga uu dhumaya, una ka yani skinkaaga dhana halaaba, ma fahanteen? So marka mar walba waxaa isku daydaa herbalkii iyo maskiyadii iyo waxyaalihii gurigaaga ku yaaleen inaadan yani ka fogaanin, inaa mar walba isku daydada aada iyo aada u fiican tahay. So marka maalmahan insha Allah wiigaane si fiican ha loola socdo gabdho. Maskii gaduudka baabi'inayo, kuwa mid madowga bi'inayo, kuwa haaraha bixinayo, kuwa oo maxaa la dhihi jiray rasheska wejiga baabi'inayo, waxaasoo dhan listiga ku jiraan insha Allah. Hadduu Ilaah idmana waa idiin soo gelinaya. Idinkana waxaa idin leeyahay on time ahaada, yani line up ahaada oo subscribe intaas aragtiin bis ha ka dhaafina saadan u arki weynin. Gambaleelka furusa u noqotay daawadaheena koowaad insha Allah. Maskiyadan sember wejigaaga glowing qurux badan ay ku siinayaan, xataa haddaadan makeup isticmaalin. Maski waxaa jiraan marka guriga aad joogtid oo rabtid meel la aadid ama aroos aadid ama xalfad aa aadid ama meeting yar aa qof la leedahay oo magaalada rabtid inaa aadid, maski la isticmaalaa jiro. Actually waxaa waaya wejiga aad marisidba makeup waa ka maaramay, ma fahanta gabarey? Gabarey, mar walba waxaa isku daydaa naturalkaaga inay kuu qurux badan yahay, makeup ama daawo maalin walba wejigaaga aadan ku dilin, because asmaaja makeup marsatid wejigii haaru kaa yeelanaa, madmadow kaa yeelanaa, adina dan kuuguma jirto. Soo marka insha Allah mar kastane oo hadda iyo hadda iyo kow iyo wiiha kamid awal maskiyaal miyaada iga baranin, laakiin hadda kadib waxaa rabaa maskiya natural ah inaa idiin soo geliyo. Horta weekan insha Allah haddii ay channelka ku cusub tahay, aa reer herbal tahay, soo dhawow. Haddii aad tahay dadka oo maxaa la jira daawada isticmaalo aan maskiyada isticmaalina, soo dhawow, because gabdho badana waxay dhahaan: "Sacdii, wejiga gaduud iga yahay, wejiga saan uu iga yahay, maxaa la dhihi jira, waxaa rabaa ina waxaa gaduud iskaga baabiyo, waxaa haar iskaga baabiya u baahanahay." Daawo wejigaaga aa marsi daawo kale ha ku darin. Macnaheedu waxay tahay wejigaaga mamar waxaa jirta uu u baahan yahay herbal in lagu daaweeyo, uusan u baahnayn inaa daawo keliya lagu daaweeyo. Wejigaagana asmaajo gaduud yeesha, haddaa daawada sii wadid waxaa waaye wuu kaa halaabaya. Gabarey, ismaqal hadduu jiro waxaa waaye inaa iska dhaaftida haboon. Wejigaaga haddaa aragtid inuu mar gaduutay, it means skinkaaga ma ogolo daawada marinoosid, waa inaad iska dhaaftaa. Second, marka wejiga oo xanuun ama waxyaalo uu jiraan oo kaleeta, ama skinkaaga uu xanuunsay ama infection uu jiro, uu gaduuta, asigana waxyaalo maskiyaal oo ku qabooji sidaa u baahan tahay. Haddaad wejiga qaboojinin, waxaa waaye waa ogtihiin idiga naftirkan effect badan uu leeyahay. Dad markaa wejiyadiina aad daawooyinka aad marinaysiin, markaad clean garaysiin, maskiga naftarkiisa aan kula hadlaayo, wejigaaga markaa marinayso waa inaa soo dhaqdaa.
Insha Allah face washta idinkaga idiin sheegayo oo idin dhahay aad bay u fiicanta ayadane, oo rag iyo dumar bay isticmaali karaan, oo wejiga rasheska iyo madmadowgii, wasaqdii, gaduudka kaa qaadayso, ayadoo briis ah ayaa jirto. Taasa insha Allah anigana aad iyo aad aan u isticmaalaa. Wejigayga waa arkaysiin, waxaawaa geeska gees uu dhalaalaya, waa arkaysiin, ma fahantiin? Ayada la isticmaalaa, alxamdulilah, nabarna iguma yaalasa, arkaysiin. Hadda maalin dhaweyd hal xabaa inta iga yaalay, ma jeedin? Halkaas xabo halkaas iga yaalay. Asigan waxaa suubiyey maskiga soo gelinaya maalin malabkii iyo huruudii iyo aa soo gelinayay bis, malab iyo huruud bis waa, xataa wax kale kuma darin. Aa soo gelinaya hortiin aa ku qasaa marsaday, wallaahi xanuun ayuu haayay, isla maalintiiba waxaa waay uu iga damay, ma fahanteen? So waxyaala waxaa jira maskiyada ee aad iyo aad iyo aad ugu fiican, iyo waxyaala waxaa jira aan maskigu oo yacni daawooyinka u fiican. So marka waa inaan kala saarnaa shaqada, oo mid walba waxaa waaye meeshuu ku haboon yahay la mariyaa, ma fahanteen? So haddii nabar kugu yaalo oo wejiga haara kaa yeeshay ama gadgaduud uu kaa yeeshay, insha Allah maskiyo haddaa hore iiga barteen ina daawo bis soo geliyo, hadda kadib maskiya idiin soo geli doonaa, idinkoo gurigiina jooga oo meel dheer wax u raadinin, wixii guriga idin yaalo aan wejigiina yani ku qurxin kartiin, aana ku qaboojin kartiin, daawadiinana aad sii wadanaysiin insha Allah. Kana hadda waxaa rabaa inaan marsano. Arkaysan yogurtkii iyo hadda waxaa isku soo qasnay, maxaa lihi jiray, iyo waxaa isku soo qasnay baashi bis iyo malabkii huruudi waayo. Wallahi mask, you guys, haddaa bartiina ku dhahay, wejigiina lagama sheekey karo suu galow gareynayo, wuuna inii anfici doonaa. Ma ahan ani waxaa idin anficin bisma niisoo geliya gabdho. Waxaaba mar walba wax idin anfacayo bisaa niisoo gelinaa, idinkana waa inaa ka faa'iidaysatay sida ugu dhaqsiyaa badan. Waa ogaa marka qaarkood waa soo daahaa, waana mashquulaa, bil-aadana ahay, qof walbana danihiis iyo hoolihiis qaaskaa ku mashquulaa, ma fahanteen? Soo marka soo daaha yaa la ii qaban gabdho, yaa la ii qaban insha Allah. Laakiin markastoo aa imaado wax taya lahaa la imaana, ma fahanteen? Soo marka insha Allah hadda maskigii si fiicana usoo marsanaa. Waxaawaa intaan hadda idinka hortiina lee lagu marsanaa, ma fahanteen? Inta kaleeto waxaawaa markaa kaamarada jira insha Allah marsanaa. Waan idinkaga mahad celinaa daawashada videogan iyo waqti walba sida quruxda badan ay iigu xirantihiin. Waxaawaa idinka haddaadan ahayna meeshaan maana soo gaari lahayn, actually beenna layskuma sheego. Soo marka insha Allah videogeena maanta intaasuu noogu egyahay. Waan idinkaga mahad celinaa daawashada videoga iyo sida wanaagsan aad iigu xirantihiin. Waxaa idin leeyahay maalinta idiin wacnaat, waqti walbo idin tahay insha Allah. Habeen wanaagsan, ani habeenba ii tahay. Waa ino videoga xigo insha Allah, iyo ka faa'iideysi wacan. Videogan waxaa rajeynaa mar walbo aad soo daawatiin kadib inaad su-aalaha i weydiisiin, because dad badan waxaa jira videoga ayagoo soo dhameysana su-aalo weydiinaya, waxay ka fahmayaan mala waxaa ka hadlaayo. So first videoga dhameyso, kadib baa insha Allah isku imaaneynaa. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.